Telefishinka caalamiga Somali Cable ayaa mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid a kumanaanka Soomaalida ee ku xiran TV-ga caalamiga ee Somali Cable, iyaga oo ka daawada goobahooda ganacsi iyo guryahooda. TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa waxa uu ka mid yahay TV-yada Soomaalida ee loogu daawashada badan yahay dalkani Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Johannesburg ayaa waxa ay ka dhiibteen fikradooda ku aadan sida ay u arkaan barnaamijyada TV-ga ka baxa iyo haddii ay jeclaan lahaayeen in wax lagu kordhiyo amaba laga bedelo. Waa kuwan qaar ka mid ah fikradoodii.
Magacaygu saddexan waa Bashaar Axmed Ciise.
Sanadkii dhammaaday ee 2016, 2016, TV caalamiga Soomaaliya barnaamijyada ka daawata keeba ugu jecleed?
Barnaamijka TV-ga Somali Cable waxaan ka daawadaa barnaamijyo kala duwan oo uu ka mid yahay barnaamijka la yidhahdo Yaa Mudan oo u daadiyay wariyaha weyn ee Xasan Cadde. Barnaamijkaas oo lagu soo bandhigo dadka raba inay ka qayb qaataan siyaasadda Soomaaliya sida mas'uuliyiinta sare ee dalka.
Okay, maxaa jeceshahay 2017da in lagu soo kordhiyo TV-ga caalamiga Somali Cable?
Reer Somali Cable waxaan uga dardaarmi lahaa ama u sheegi lahaa inay kusoo kordhiyaan 2017 barnaamijyo kala duwan oo ka mid tahay inay majaalka culammada la siiyo barnaamijyo diini ah oo dadka lagu wacyigelinayo, maadaama aan dad muslimiina nahay ayaan dhihi lahaa inay kusoo kordhiyaan 2017.
Bishaar, aad iyo aad umahadsan.
Magacaygu waa Saacid Nuur Xaashi. Barnaamijyada aan ka daawado Somali Cable waa aad ay u fara badan yihiin, waxaase aad ii xiisa geliya saddex barnaamij oo kale ah: barnaamijka Yaa Mudan oo uu soo jeediyo wariye Xasan Cadde, barnaamijka Martida Somali Cable inta badan qaybtiisa ka baxda South Africa, iyo barnaamijka Xogta Daahsoon oo uu soo daadihiyo wariye Maxamuud Maxamed Dhoore.
Okay, aad iyo aad umahadsan tahay. Maxaa kula talinaysaa TV-ga sanadkan in lagu soo kordhiyo?
Waxaan aad u jeclaa in lagu soo kordhiyo barnaamijka sportiska iyo weliba barnaamijyada kale oo badan oo ay ka mid yihiin qaybta waqtiga nasiibka, aad aan u xiiseeyo inay kusoo kordhiyaan. Barnaamijyadaas aan jeclaa lahaa in lagu soo kordhiyo.
Aad iyo aad umahadsantahay, Saacid Nuur Xanshi.
Shini Yusuf Xaaji Cumar.
Barnaamijyada ka baxa TV-ga caalamiga Somali Cable ma daawataa?
Haa, waa daawadaa.
Kee kugu xiiso badnaa sanadkan?
Waxaa ugu xiiso badan Yaa Mudan.
Maxaa jeceshahay in lagu soo kordhiyo TV-ga caalamiga Somali Cable?
In lagu soo kordhiyo, waxaan jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo bahda ciyaaraha isboortiga.
Magacayga waxaa weeye Haashim Xuseen Ibraahim. Waxaan ka daawadaa, aan ku haystaa martida Somali Cable oo badanaa laga soo deeyo TV-ga oo Cape Town.
Aad iyo aada umahadsan tahay. Maxaa jeceshahay sanadkan in lagu soo kordhiyo?
Sanadkan waxaan jeclahay in lagu soo kordhiyo, maadaama TV-yada zaaid u badan yihiin, in lagu soo kordhiyo awaaraha wadanka dhibka ka jiro, dadka dhibkooda waxooda in laga sheekeeyo oo dhibka haysta.
Abubakar Cabdi Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Johannesburg.